Manchester United oo ah mid ka mid a kooxaha ugu caansan dunida ayaa xilli ciyaareedkan waxay wajahaysaa caqabada culus. 8dii bilood ee lasoo dhaafay, kooxdu waxay guul gaartay keliya lix kulan oo Premier League. Guulahaas dhammaan waxay ku yimaadeen xaalado gaara, sida kooxa heerkoodu u hooseeyo iyo kuwa kaarar casaana qaatay. Kooxaha Sunderland, Chelsea, Burnley, Aston Villa, Leicester iyo Ipswich ayay dhammaan yihiin lixda kooxood ee 8dii bilood ee lasoo dhaafay ka guulaysatay Manchester United. Falanqaynta guulahan waxay muujinaysaa in Manchester United keliya awood ay u leedahay inay guul ka gaarto markay ka faa'iidaysato qaladaadka iyo dhibaatooyinka hooseeya ee kooxaha ay wajahayso. Marka la eego kulamada adag ee horyaalka, United ma muujin karto karti joogtaa. Taas waxay ka dhigaysaa in taageerayaasha iyo maamulka ay walaac ka qabaan mustaqbalka kooxda. Ruben Amorim oo ah tababaraha United wuxuu wajahayaa cadaadis xoogan. Haddii aysan isbeddel muuqda dhicin, mustaqbalka tababaraha Old Trafford wuxuu ku jiraa halis xoogan. Xogta 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxay muujinaysaa in Manchester United ay u baahan tahay dib u habayn iyo qorshe cad si loo helo natiijooyin joogtaa. Ruben Amorim wuxuu wajahayaa su'aalo adag oo ku saabsan taatikadiisa, waxaana cadaadisku uu kusii kordhi karaa haddii natiijooyinku aysan isbedelin kulamada soo socda. Falanqaymayntan ka badan haddii aad u baahan tahay, waxaad booqan kartaa YouTube-keena Xasan Iniesta, halkaasi oo muuqaaladeena si joogta ah maalin walba aan ugu soo baahiyo. Sheekooyinka kale ee ciyaaraha haddii aan sii gudagalana, kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo wararkeeda kaba baxaya, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Aston Villa Unai Emery ayaa ku soo baxay mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad ee la wareegi kara xilka tababarnimo ee kooxda Old Trafford ka dhisan. Manchester United waxaa la sheegay inay hadda bilaabayso inay raadiso Unai Emery, tababaraha kooxda Aston Villa, iyagoo u arkaya inuu yahay beddelka ugu habboon ee Ruben Amorim haddii ay go'aansadaan inay shaqada ka ceeriyaan tababaraha reer Portugal. Unai Emery waa tababare khibrad dheer u leh Premier League, wuxuuna si weyn u soo bandhigay shaqo cajiiba isaga oo kooxda Aston Villa heer sare ku soo celiyey. Waxa uu sidoo kale muddo kooban soo maamulay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. United waxaa muuqata inay hadda mid ka mid ah tababarayaasha ugu degdega badan ee kooxda natiijooyinkooda xasilin kara ay u arkayaan Unai Emery. Emery waxaa lagu yaqaanaa nidaam adag, qorshe cad iyo inuu si weyn u kobciyey ciyaartoyda. Si kastaba, Aston Villa ma sahlana inay fasaxday Emery, maadaama uu hadda qayb muhiim ah oo guulaha kooxda ka mid noqday. Maamulka sare ee kooxda Manchester United ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay kalsooni buuxda ay siiyeen ilaa iyo dhammaadka ololahan macalinkooda Ruben Amorim, laakiin natiijooyinka markasta liita ee kooxdu ay samaynayso waxay caqabad muuqda ku noqonayaan kooxda iyo bandhigyadeeda xilli ciyaareedkan, taasi oo keenaysa markasta inuu dhici karo isbeddel degdega in la sameeyo. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ee Jarmalka ka dhisan ayaa bilowday qorshaha soo qaadashada kabtanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, daafaca reer England ee lagu magacaabo Maguire. Maguire ayaa ka mid a ciyaartoyda aadka loola xiriirinayo kooxa dhowr oo ka dhisan qaaradda Yurub. Bayern Munchen ayaa si dhow ula socota difaacan, iyadoo u arkaysa mid xasilin kara kooxda Allianz Arena ku ciyaarta, waxaanay u dhaqaaqi doonaan xagaaga 2026. Kooxaha Barcelona, Real Madrid iyo Liverpool ayaa horey ishugu hayay difaacan reer England, iyaga oo si joogta ah dalab ugu gudbinaya kooxdiisa. Maguire waa daafac si fiican u fahamsan kubadda cagta caalamka, gaar ahaan tan adag ee kooxaha waaweyn. Waa daafac degan, waana mid xirfad sare leh marka la eego heerka uu ka taagan yahay xulkiisa iyo kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Haddii uu sii wado horumarkiisa, waxa uu noqon karaa mid ka mid a daafacyada ugu waaweyn qaaradda Yuruba. Hadda Liverpool waxay rabtaa inay difaaceedu ku xaliso. Real Madrid waxay u arkaysaa ciyaartooy mustaqbalka anfici kara kooxdan, halka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ay rabaan in heshiiskiisa sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gebagabeeyo. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa samayn doonta heshiisyo waaliya oo hal mara, iyagoo soo qaadan doona weeryahano ka kala tirsan Arsenal iyo kooxda Manchester United. Everton ayaa ku dhawaaqi doonta heshiis weyn oo ay ku soo qaadanayso weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Gabriel Jesus. Jesus ayaa Arsenal laga heli karaa, waxaana kooxda Everton ay ku qaadan karaan lacag toos oo 30 milyan gaaraysa. Weeryahanka reer Brazil ayaa inta ugu badan mustaqbalkiisa kooxda Arsenal waxaa hareeyay dhaawacyo, iyadoo kooxda Arsenal kulankii ugu dambeeyey uu ciyaaray ciyaar FA Cup-aha ka tirsanayd oo guuldare ay kasoo gaartay Manchester United. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Everton waxay baadigoobaysaa weeryahanka kooxda Manchester United ee Joshua Zirkzee.
Xidigan ayaa Old Trafford isaga tegi kara, iyadoo Everton ay u arkaysa mid ka mid a weeryahanada ugu macquulsan ee kooxda guulaha la gaari kara seasonka soo socda. Everton waxay qaateen Jack Grealish oo Manchester City kaga soo biiray, waxaana duruubaba uu ku daray kooxda kubadda cagta ee David Moyes uu hogaamiyey Everton qaab ciyaareed xoogan, taasi oo ka dhigtay hadda kooxdan mid qaab ciyaareedkeeda la hadalhayo. Haddii markaasi ay sii qaataan Everton, marka hadda xidigahan Gabriel Jesus iyo Joshua Zirkzee waxay ku soo bixi doonaan mid ka mid a naadiyada laga duceysto Premier League. David Moyesna waa sii haystaanoo waaye araga. Taas waxay ka dhigaysaa marka kooxdan inay heli doonto qaab ciyaareed toosan oo saxa oo ku habboon kooxda inuu ku hogaamiyo macalinkan Scotland ka soo jeeda. Kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxaa lagu soo warramayaa inay dalab weyn oo qaaliya ka gudbinaysa Moises Caicedo oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Chelsea. Xidiga heerka caalamiga ee dalka Ecuador oo bandhig fiican sameynaya seasonkan waxaa indhaha la raacaya kooxda Real Madrid. Tababare Xabi Alonso ayaa u arkaya xidigan mid ku habboon taatikadiisa. Chelsea lama huba inay iska fasixi karto xidigan kadib bandhiga uu sameynayo seasonkan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa laacibkan u arkaysa mid ku habboon kooxdooda, iyagoo dalab weyn ka soo gudbiyey maalmihii lasoo dhaafay. In PSG iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay wada baadigoobayaan xidiga Moises Caicedo waxay ka dhigaysaa wax weyna. Chelsea lama huba xidigan siday ula tacaali doonto dalabyada uu imaanaya. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ayaa weli xoojinaysa inay sii haysato xidiga Adam Wharton, iyadoo xidigan hadda dalabyo uu ka haysto Liverpool, Manchester City, Chelsea, Arsenal, Real Madrid iyo Manchester United. In la iska diido dhammaanba kooxahaas waa wax adag, waxaase suurtagala in Crystal Palace ay ku qanciso ninkan inuu siixo heshiis cusub oo waqti dheer kooxda kula sii joogayo. Markaas way ku gorgortami karaan lacag weyn, maadaama qandaraaskiisa hadda uu aad labaclabac u yahay oo mardhow uu dhici doono. Waxay leeyihin bal qandaraas cusub saxiix si kooxda waqti dheer aad ula joogto. Taasna waxay ku heli karaan faa'iido ay kula gorgortami karaan dhammaanba kooxaha waaweyn ee xiiseynaya xidigan Adam Wharton lagu magacaabo. Ugu dambayna daawadayaal, Bernardo Silva iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kala dhammaanaya. Xidigan ayaana Barcelona isagu aadi kara ama xitaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Warkan wuxuu leeyahay maanta Bernardo Silva waxa uu heshiiska uu kula jiro Manchester City dhacaya 2026, balse warbixinada soo baxaya midkoodna ma sheegayo in uu heshiis cusub u kordhin doono kooxda Etihad Stadium ku ciyaarta. Sidaasi darteed waxaa xiiseynaya kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Juventus. Labada kooxood ayaa muddo dheer isha ku hayay Bernardo Silva. Barcelona waxay u arkayaan inuu yahay ciyaaryahan ku habboon falsafada tababare Hansi Flick, wuxuuna ku fiicnaan lahaa inuu ka garab ciyaaro Pedri iyo ciyaartoyda kale ee qadka dhexe Frenkie de Jong. Juventus iyaguna waxay doonayaan inay dib u dhis xoogan sameeyaan, iyagoo u arkay xidigan mid kooxdooda wax weyn kusoo kordhin kara. Bernardo Silva waa xidig qadka dhexe ka ciyaara awood u leh inuu kubadda celiyo, dhaqaajiyo, dhaliyo, caawiyo, shuudo. Taasna waxay ka dhigaysaa kooxaha Barcelona iyo Juventus kuwa kusii adkaysta qorshaha ay ku qaadanayaan laacibkan. Gudaan daawadayaal, dhegeysadii wararka suuqa waa nagintahay. Nabad.